Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana ka mid ah dalka Israa'iil oo ku dhawaaqay in mid ka mid a madaxda Carabta ay kharaji doonaan, islamarkaana weerar ku qaaday dal Carbeed. Madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay in toddobaadka dambe uu ku dhawaaqi doono in magaalada Alqudus ee barakeysan uu u aqoonsan doono magaalo ay Yuhuuddu leeyihiin. Sidoo kalena arrintaas oo xiisad weyn ee ka dhalatay Mareykanka oo xiisad ka taagan tahay, iyo sidoo kale Turkiga oo markaasi nin ka tirsan madaxda Mareykanka u gooyay waaran in lasoo xidho ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Horufadhi Media. Waa Sabti, 2dii bishii 12aad 2017. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Intaan horta wararka u gelin, aan mahad ballaadhan u celiyo dadkii nagala qeyb qaatay markaasi barnaamijkeena Jimcihii, islamarkaana aarahdooda sida hufan nooga soo dhiibtay ee dadkii Soomaaliyeed ee dabcan daawadayaasheena qiimaha leh ee dunida dacladeeda kala jooga, annagoo kol walba ka cuurdaaranana in dhammaan dadka o dhan codadkooda mararka qaarkood aan lasoo wada daynin sababo la xidhiidha codadka oo badan. Dalka Mareykanka jasiiradihiisa Guam iyo Hawaii ayaa weli ku jira diyaargarow xoogan oo ka dhana hubka nuclearka, iyadoo codadka ka hortaga iyo aaladaha dhinacaasi digniinta xoogan bixiya la tijaabinayo. Waxaana la arkayay in gobolka ama deegaanka Hawaii la arkayay iyadoo nuclearka qalabka loogu talagalay in laga dugsado ama layskaga difaaco ay dadku si xoogan ugu diyaargaroobayaan, islamarkaana la furayo tababaro gaagaaban iyo wacyigelin xoogan. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii Waqooyiga Kuuriya ay dhowaan tijaabisay hub nuclear, iyadoo sidoo kalena maalintii Arbacadii hubka nuclearka ay tijaabisay Waqooyiga Kuuriya uu noqday mid ruxay caalamka. Mareykanka ayaa weli ka fikrayay tallaabooyinka uu qaadayo. Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa saraakiishoodu ka arrinsanayaan siday difaac xoogan u geli lahaayeen, halka Waqooyiga Kuuriyana ay sheegayaan sirdoonka Mareykanku inay ku jiraan wax loogu yeedhay diyaargarow khatar badan, kaasoo ka dhanaa baa layidhi gobolka. Waxaana Mareykanka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aysan weli isla qaadan tallaabo military oo la sharciyeeyo, taasoo Mareykanku uu raadinayo olole xoogan oo uu ku qaado dalkaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu diiday inuu gaashaanbuurta NATO ka dalbado garab, iyadoo uu ilaahay hadda door bidaya baa layidhi ikhtiyaarka in Mareykanku uu keligii duulo, islamarkaana uu kaashado dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, islamarkaana ay Waqooyiga Kuuriya dhibaato xoogan oo dhinaca nuclearka u geystaan, taasoo la sheegay in gobolkana weli ay ku sugan yihiin maraakiibta waaweyn ee kala USS Ronald Reagan, USS Michigan iyo USS Tustin. Waxaa la sheegay dhammaantood in gujisyadanu ay diyaar u yihiin inay duqeeyaan Waqooyiga Kuuriya saacad kasta, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxa difaaca ciidamada dalkaasi Mareykanka Joseph Dunford oo gudoomiyaha guud ee ciidamada kala duwan ee Mareykanka, wasiirka gaashaandhigga ama madaxa gaashaandhigga James Mattis iyo Rex Tillerson oo ayaamahan la sheegayay in xilka xataa laga yaabo in laga qaado kadib markuu si weyn uga soo horjeeday in dagaal ama duulaan degdega la qaado. Dhammaan wararku waxay sheegayaan in xiisad weyn ay ka taagan tahay Aqalka Cad, iyadoo oo weli go'aamadana aan la ogeyn. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Intaynaan Mareykanka warkiisa ka bixinna, la taliyihii sare ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Mareykanka Michael Flynn ayaa la sheegay inuu qirtay, islamarkaana maxkamad horteeda ka qirtay shalay oo Jimco ahayd, inuu been u sheegay hay-adda dambi baadhista FBI da ee Mareykanka. Flynn ayaa lagu qasbay inuu shaqada iskaga tago kadib markii uu maran habaabiyey Aqalka Cad 20 maalmood un kadib xilligii la dhaariyey madaxweyne Trump sanadkan bilowgiisii. Dacwadda hadda loo haysto ayaa waxaa ka keenay baa ama kaga yeedhsiiyey ergeyga gaarka ah ee baadhitaanka faragelinta Ruushka ee doorashooyinka 2016 sanadkii hore ka dhacay dalkaasi Mareykanka, Robert Mueller, oo horeyna uu ahaa agaasimihii guud ee hay-adda CIA da. Warbaahinta Mareykanka ayaa waxay sheegtay in Michael Flynn uu isu diyaarinayo inuu bixiyo markhaatiyo ku aadan wiilka uu sodega u yahay Mr Trump ee Jared Kushner, oo kamid ahaa baa layidhi xubnaha sarsare ee xilliga kala guurka ah bixiyey baa layidhi amarka ah in xidhiir lala sameeyo baa layidhi Ruushka, taasoo uusan awood u lahayn marka la eego dastuurka qaranka Mareykanka. Mr Flynn ayaa sheegay inuu la shaqeyn doono guddiga baadhaya faragelinta la sheegay in Ruushku ay ku sameeyeen doorashooyinka Mareykanka 2017. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka oo lagu sheegay in Mr Flynn uusan cidna dembi ku qirin, balse arrintan ay mid ay tahay baa layidhi mid uun isaga khusaysa. Horeyna madaxweynaha Mareykanka ayaa u sheegay inuusan ninkaasu dembi lahayn, waxaana la sheegay in ninkii laga eriyey dhinaca hay-adda la yiraahdo ama hay-adda dambi baadhista ee FBI da loo jiray James Comey.
Uu madaxweyne Trump uu ka codsaday inuu iska daayo ama faraha ka qaado Mr Flynn. Senator Mark Warner oo ah gudoomiyaha guddiga sirdoonka u qaabilsan aqalka Senatka ama aqalka odayaasha ayaa sheegay inay doonayaan in dadka Mareykanka ay ogaadaan faahfaahin buuxda oo ku saabsan arrinta faragelinta Ruushka iyo ciddii ku lug lahayd. Michael Flynn oo ahaa la taliyihii arrimaha ammaanka ee qaranka madaxweynaha Trump ayaa noqonaya sarkaalkii ugu horreeyey oo uga tirsanaa maamulka Trump oo qirta inuu ka been sheegay xiriirka uu la leeyahay. Waxaana la sheegay in Mr Robert Mueller hadda uu diyaar garoobay inuu dabto wax loogu yeedhay kalluumo waaweyn oo loola jeedo inay arrintu madaxa la sii gelayso madaxweyne Trump laftiisa. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Dalka Falastiin ayaa ka walaacay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Mareykanka iyo Aqalka Cad. War qoraal ah oo Mareykanku soo saaray ayuu ku sheegay inuu toddobaadka dambe go'aansan doono inuu magaalada Qudus ee barakeysan ee Masjid al Aqsa uu ku yaalo in loo aqoonsan doono dalkaasi inay leeyihiin ama ay tahay caasimad dalka Yuhuudda.
We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem.
Iyadoo oo la sheegay in bedelka safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv loo soo rari doono baa layidhi magaalada Alqudus, taasoo ka dhigan aqoonsi. Xilligii ololaha doorashada ku jiray Donald Trump ayuu ku sheegay inuu Yuhuudda noqon doono ninkii garabka weyn sii lahaa, islamarkaana uu soo rari doono safaaradda uuna keeni doono magaalada Qudus, taasoo horey looga raray. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin ee PLO, Maxamed Cabaas, ayaa oo la hadlay wakaalada wararka ee reer Falastiin ee Wafa, ninka la yidhahda Nabiil Cabdurudayna, ayaa wuxuu sheegay in reer Falastiin ay u arkaan dhibaatada Mareykanka uu soo abaabulay mid noqon doonta masiibo gobolka oo ka dhacda, islamarkaana aysan ahayn xaalad deganaansho ka tarjamaysa. Wuxuu sheegay intaasoo ay khatar ku tahay buu yidhi cidhibta wadahadalada iyo nabadda ama proseska nabadda ee socda ama geedi socodka nabadda ee socda. Wuxuuna sheegay in ay tahay buu yidhi masiibo xooggan oo Mareykanku soo abaabulay, islamarkaana ku noqonaysa dhac, boob iyo sharciyeen buu yidhi gafafka Yuhuud. Madaxa ama xogayaha guud ee ururka PLO ee dhinaca fulinta, Saa'ib Curuqaad, oo isagu ku sugan gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka, ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka ama TV-ga afka dheer Al Jazeera in qadiyada ku saabsan dalkaasi magaalada barakeysan ee Al-Qudus aysan ahayn mid kaliya oo u taala reer Falastiin. Wuxuu yidhi qadiyada Masjid Al Aqsa waa qadiyad buu yidhi dhammaan dadka muslimiinta, Carabta iyo Kiristaanka, islamarkaana in loo aqoonsado Yuhuudda oo hal dhinaca waxay ka tarjumaysaa sida maamulka madaxweyne Donald Trump uusan u fahmin buu yidhi dhibaatadu halkay salka ku hayso. Islamarkaana wuxuu sheegay in Qudus loo magacaabo Yuhuudda islamarkaana looga dhigo caasimad aysan ahayn buu mid macquula, islamarkaana Falastiin oo aan Qudus madax u ahayn, gaar ahaan ugu yaraan buu yidhi bariga Qudus, uusan jiri doonin dal ahaan ama aysan dal noqon doonin. Saa'ib Curub Qaad oo isagu wadahadalada inta badan u qaabilsan islamarkaana xogayaha guud ee dhinaca fulinta ururka PLO ayaa wuxuu sheegay in uu telefoona u kala diray madaxda Carabta dunida iyo weliba dalal kale oo reer Yurub, islamarkaana uu ku baaqay in madaxweyne Donald Trump laga qabta buu yihi khaladaadka uu sameyn karo. Warar ay warbaahinta Mareykanka qoreyso ayaa waxay yihiin kuwo iskhilaafsan, iyadoo warbaahinta qaarkood ay saadaalinayaan in madaxweyne Trump uu qalinka ku duugi doono arrintaas, halka kuwo kalena ay sheegayaan in laga yaabo inuu dib u dhigo isagoo eegaya danaha qaranka ee Mareykanka. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid culus, iyadoo Mareykanka uu siyaasado kalena ay ku furan yihiin. Inuu arrinta ku dhaqaaqana waa mid markaasi sii hurinaysa baa laleeyahay qadiyadda reer Falastiin iyo Yuhuudda oo markaasi dhul xoogan qabsatay oo dhalkaasi reer Falastiinana si xooga ku haysata ama ku maamusha. Dalka Israa'iil intayna wararka ku saabsan isagana ka bixin ayaa wuxuu gantaale la dhacay duleedka magaalada xarunta ah ee dalkaasi Syria ee Dimashq. Magaalada caasimada ayaa xalay dagaal u eekaa mir lagu qaaday, iyadoo hambarkii lagu garaacay gantaalo culculus oo ay wakaalada wararka ee dalkaasi Syria ay ku sheegtay gantaalaha loo yaqaano ground to ground ama gantaalaha intay dhulka ka kacaan dhulka ku dhaca. Waxaana la sheegay in markaasi la burburiyey duleedka meel u ahayd xarun military ciidamada cirka iyo agab markaasi xoogan oo ay u yaaleen ciidamada cirka iyo kuwa ludka ee madaxweyne Bashaar al Asad. Waxaa la sheegay in dhowr ka mid ah xarumaha militariga ee targetku ahaa ama bartilmaameedku ahaa la burburshay ee ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kiswa ee koonfurta banaanka magaalada xarunta Dimashq.
War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in militarigu aysan faahfaahin ka bixi doonin baa tallaabooyinka ay qaadeen, balse dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee reer Lubnaan ee meel walba uu joogo dalalka Carabta ay ku baacsanayaan, islamarkaana ay burburinayaan, taasoo ka dhigneyd baa layidhi in hubka halkaasi yaalay loo tuhunsanaa in Iiraan laga soo waariday, islamarkaana ay lahaayeen Xisbullah. Waxa ay sheegeen in ay sidoo kale haddii ay joojin waayaan, bay yidhaahdeen, gantaalaha Xisbullah ay wadankaasi ku kaydsanayso iyo warshadaha yaryar ee halkaasi ku horumarsanayso, in ay tallaabo military oo dhinaca duqeynta ku qaadayaan barta uu degan yahay madaxweyne Bashaar al Asad, islamarkaana ay qudha ka goynayaan. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah askarta ama ciidamada qalabka sida dalkaasi Israa'iil oo la hadlayay raadiyaha militariga dalkaasi Israel. Wuxuu u sheegay in gantaalaha lala dhacay dalkaasi ay digniin u tahay halka uu ku dambeyn doono Asad hadduu jooji waayo, baa layidhi, dhibaatada uu wado. Wakaalada wararka ee Sana ee dalkaasi Syria ayaa waxay iyaduna sheegtay in ay dagaalka ka qayb qaateen gantaalaha difaaca ee dalkaasi Syria, kuwaasoo ay sheegtay in laba kamida gantaalihii sida roobka ugu soo daadanayay ee Israa'iil soo ganaysay ay markaasi ay qabteen. Lama sheegin gantaalaha dhulka ay soo riday Israa'iil halka ay kasoo gantay, islamarkaana tafaasiil lagama bixin, iyadoo Israa'iil inta badan ay weerar xagga cirka ku ekey jirtay dalka Syria, gaar ahaan goobaha ay markaasi bartilmaameedka u ah. Dowladda dalkaasi Syria ayaa dhawaanahan waxay ku eedeynaysay wadamada uu Sacuudigu ka mid yahay inay adeegsanayaan Israa'iil, islamarkaana ay siinayaan go'aamo cagaaran si ay u duqeyso dal kasta oo Carbeed, islamarkaana ay ugu durduriso, iyadoo dhowaanna la sheegay in Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ay ka wada hadleen tallaabooyin military oo adag oo laga qaato dalkaasi Iran iyo ururka Xisbullah ee cadowga la ah Israel. Madaxa guud ama dacwad oogaha guud ee magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu soo saaray war qoraal ah 1dii bisha xalay, iyadoo oo markaasi warkan qoraalka uu ahaa markaasi waaran loo jaray Graham Fuller. Graham Fuller oo ahaa madaxii hore ee hay-adda ugu awooda badan dhinaca sirdoonka qaranka dalkaasi Mareykanka ee National Intelligence Council ama CIA ayaa la sheegay in uu markaasi la doonayay in lasoo qabto ninkaasi meeluu dunida kaga joogaba, iyadoo hay-adda Interpol loo mariyey markaasi xadhig. Waarantiga loo gooyey ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa, baa layidhi, dagaalkii xooganaa ee markaasi iyo dhibaatooyinkii dalkaasi Turkiga lagu abaabulayay ee ka dhanka ahaa. Waxaana la sheegay in ninkan oo markaasi la sheegay inuu ka tirsanaa, baa layidhi, madaxda markaasi abaabuleysay dagaalka ama afgambigii July 15-keedii 2006 lagu qaaraji rabay ama lagu qabsan rabay dalkaasi, madaxweynahana madaxweyne Erdogan lagu qaaraji rabay dalkaana afka ciidda loogu dari rabay uu wax ka qorsheeyey. Waxaa la sheegay inuu si weyn ula shaqeynayay nin markaasi Amerikaan ah oo isaguna la yidhaahdo Henry Parker, oo ah aqoon-yahan sare, oo markaasi la sheegay in ay ku wada kulmeen deegaanka ama jasiiradda lagu raaxaysto ee la yidhahdo Buyukada Island ee ku dhow duleedka magaalada Istanbul habeenkii markuu ahaa 15-kii July fiidnimadii, iyagoo halka ka wada casheeyey kuna qorsheeyey qorshayaashii military. Waxaana la sheegay inuu cararay kolkii uu fashilmay qorshuhu. Hay-adda sirdoonka nin u hadlay ee dalkaasi Ruushka oo la yidhaahdo Alexander Dugin ayaa wuxuu sheegay in sirdoonka dalkaasi ay ogeysiiyeen ama la wadaageen macluumaad tifatiran oo ay ka hayeen madaxa CIA da hore, islamarkaana ay sidoo kale siiyeen in CIA du ay si xoogan ugu lug lahayd ama CIA da Mareykanku ay si xoogan ugu lug lahayd afgambigii Turkiga ee lasoo abaabulay, islamarkaana Ruushka xogihii uu helay oo dhan uu dusiyey waxay ugu yeedheen saaxiibkooda Turkiga. Ninkan ayaa la sheegay in 2006-dii warqad uu qoray oo taageereysay in kaarhka cagaaran ee la yirahdo green cardka la siiyo Fateexullahi, wadaadka la yirahdo Fateexullahi Gulen ee fadhiya gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka la helay, taasoo ka tarjumaysa, baa la yidhi, xidhiidhka uu la lahaa ninkaasi. Waxaana la sheegay in warqadaasi ay ka tarjuntay inuu wada shaqeyn la lahaa, baa la yidhi, joogto ah Fateexullahi Gulen, wadaadka dadkaasi ama sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Waxayna Turkigu noqdeen dowladdii ugu horreysay ee muslina markaasi ama dowladaha caalamka ah ee si toosa ugu goysa waaran noocaas oo kale ah sarkaal sare oo markaasi kamid ah saraakiisha sirta ugu badan haya ee Mareykanka, taasoo ka tarjumaysa sida Turkigu uu isugu tashaday islamarkaana uu awood xoogan ugu leeyahay in uu iska difaaco dhibaatooyinka u imaanaya dalkaasi Mareykankana. Aqalka odayaasha ee Senatka ayaa guul weyn gaadhay, gaar ahaan ururka ama xisbiga Republicanka Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump, iyagoo noqday inay markii horeysay ansixiyeen biilkii ama markaasi sharcigii dhinaca wax ka bedelka cashuuraadka.
Sharcigan ayaa waxaa la sheegay oo markii hore khatar galay in la ansixiyo kadib markii 48-da xubnood ee Dimuqraadigu ay dhammaantood diideen inay hal cod siiyaan, ayaa la sheegay inuu qiilqiil galay. Hase yeeshee waxaa lagu ansixiyey vote-ka loo yaqaano nuclearka, kaasoo ah mid markaasi ay dhowaan ansaxsadeen, oo ah in coddheeri lagu ansaxsado go'aamada masiiriga ah ee markaasi la waxeenayo la gudbinayo. Waxaa la sheegay in arrintan ay dadka markaasi madaqada dhexe ee middle classka loo yaqaano ay si weyn wax ugu tari doonto, islamarkaana cashuur dhimis xoogan ay u sameyn doonto, walow ay dadka dhaleeceynaya arrintan ay sheegayaan in cashuur dhimista ugu faraha badan loo sameyn doono dadka qaniga ah, iyadoo Dimuqraadigu ay sheegayaan in ay taasu tahay khaladka ugu weyn ee Madaxweyne Trump uu gelayo, maadaama uu yahay nin isagu maalqabeenana uu inta badan u sameynaya, baa layidhi, qiimo dhimista ama cashuur dhimista dhinaca cashuuraadka ah dadka qaniga ah ee lacagta haysta, halka dadka danyartaana lagu kordhinayo. Senator Bob Corker oo laga soo doorto gobolka Tennessee, islamarkaana ah xubin ka tirsan aqalka odayaasha, islamarkaana madaxa guud ee guddiga arrimaha caalamiga ee Mareykanka, ayaa isagu noqday xubin keliya ee Republicaanka ee diiday inuu u codeeyo qadiyadaas, islamarkaana ka codeeyey oo raacay, iyadoo codka ka dhigtay in 49 ka mid ah golaha aqalka Senatka oo 100-a ay codkaasi diidaan, halka 51-na ay u codeeyeen. Markii hore ayaa waxaa la diyaariyey in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu noqdo isagu kan caawiya, iyadoo shaki xoogan laga qabay markaasi mid ka mid ah xubnaha aqalka odayaasha, gaar ahaan gabadha laga soo doorto gobolkaasi Maine ee dalkaasi Mareykanka, gabadha la yidhaahdo Susan Collins, oo iyadoo horey in badan u diiday in ay taageerto sharciyo badan oo ku saabsanaa uu keenay Madaxweyne Donald Trump, ayaa mar dambe ogolaatay in ay u codeyso qorshaha taageerto, taasoo hakisay in Mike Pence uu ka baaqsado isagu inuu yimaado. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay dalkaasi Mareykanka ay ka taagan tahay walaac ku saabsan cidda markaasi loo daneynayo, iyadoo la sheegay in qorshahan uu lacag dhimis xoogan u sameyn doono, baa layidhi, ama qiimo dhimis dhinaca cashuuraadka oo waaweyn uu sameyn doono, baa layidhi, dadkaasi maalqabeenka ee dalka Mareykanka ku dhaqan. Dalka Sacuudiguna waxay ku dhawaaqeen goordhoweed inay ka qaybgalayaan shirka aqalka ama golaha GCC ee aqalka ama ururka la yiraahdo Gulf Cooperation Council, oo horey ay Baxrayn u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin tan iyo inta ay dalkaasi Qatar ay ka noqonayaan shirka. War qoraal oo kasoo baxay dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in dalku uu ka qaybgeli doono, islamarkaana ay shirka tegi doonaan, iyadoo ay maanta ay kasoo wareegtay 178 maalmood maalintii la saaray cunaqabateynta cir, dhul iyo bad ah ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan xulafada Sacuudiga hogaaminaya ay saareen. Amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa mar dhaweyta ku dhawaaqay isaguna inay soo gaadhay warqadii casuumaadda ee ka timid boqorka Kuwait ama amiirka Kuwait, islamarkaana uu tegi doono magaalada Kuwait haddii Alla qadaro, sida uu sheegay, islamarkaana uu ka qeybgeli doono. Waxaa la sheegay in shirka ay sidoo kale ay imaan doonaan, ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, marka laga reebo Kuwait shirka qabanaysa, inay imaan doonaan, inuu imaan doono suldaanka suldaanada Camaan iyo weliba dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo iyagoo aan weli diidin shirka, halka Baxrayn ay horey u sheegtay inaysan doonayn inay wejiga Tamiim bin Xamed Al Thani ay aragto, gaar ahaan ay shir la fadhiistaan. Lama garan doono in shirka marka kafoolka foolka ay wada fadhiistaan madaxdu inay wax ka bedeli doonto qadiyadda Qatar ee xaaladeedu adag tahay, iyadoo dalka Sacuudigana wajahayo dhibaatooyin dhinaca amniga, arrimaha gudaha, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, taasoo markaasi caqabad ku noqotay. Inta aan ku xidho, daawadayaasha qiimaha leh, amaana Allah.